Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya. Intaa kadib, baryahan aad baan u eegayey situationka Soomaalida. Waxaan aada u eegayey dhacdooyinkii Laascaanood ka dhacay. Waxaan eegayey kafal celintii dhaqankii foosha xumaa ee meeshaas ka dhacay. Dhaqanna waxaanu leeyahay baraha bulshada waxaan u soo galay wax kale awalba maahayn inaan wixii naga qaldanaa idhahdo, war waxaas way qaldan yihin, wixii inoo hagaaganaa inaan nagu booriyo, dadka ku booriyo, idhahdo war waxaas waa wax saxane, ha laga maaragtay, ha la booriyo oo horey ha loo sii wado. Taas anoo kaashanaya aqoontayda iyo jaamacaddayda waaye arag ee aan wax walba u soo joogay intooda badan waxyaabaha maanta inaa haysta. Waxaan doonayaa marka inaan horay u gudagalo wixii meeshaa ka dhacay, sababaha siday wax u dhaceen iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsan karo ee aqoontayda inaan ku kordhiyo ah. Bismillaah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u kala dhigano. Horta marka ugu horreysa waan cambaareynaya arrinkan. Dee wax haddana markaad si u eegto wax la cambaareeya waa ma dhanna markaad meelo badan ka fiiriso oo aad taa aqoontaa kuu diideysaa mararka qaarkood, leeda war maxaad cambaareysaa, dee ma ciddaad cambaareysaa? Kow, waxaan rabaa marka inaan u kala qaadna marka ugu horeysa cidda sababta u ah magaaladan waxaa ka dhacay dilal baa ka dhacay Laascaanood, sidaynu wada ognahay. Soomaalida qol bay ku wada jirtaayo, de waxba isla ma moogana. Meel kastoo qof kasta oo Soomaaliya ama Yurub ha ku noolaado ama Khaliij ha joogo ama dalka gudihiisa ha joogo, de waxba nama kala qarsoona. Waayo aragnimadeedana waa kaashanaya. Marka magaaladan waxaa ka dhacay dilal. Dilalkaa ka dhacay yaa u sabab ah? Shabaabse, Al-Shabaab oo dadkan loo aaneynaya se saameyn ma ku leeda? Waa qodobka koowaad oo aan doonayo inaan wax idinka yidhahdo. Laba, maxay uga dan leedahay? Waxaa ka dambeeyey baan leeyahay arrinkan nimankan u bixiya Baraland, baarada Baraland waa nijaas, waa nooc nijaas ah oo dadkan ku jira. Nimankan waxaan laankan iyo waxaan aad arkaysaan waa nijaas Soomaalidu leedahay. Waa injir ku dhex nool timaha oo laga dhaxlo wasaqda. Marka innagaa wasaqa qudheenno, annagaa wasaqda sidana. Sidaa aawadeed wasaqda injirta ka dhalataan ujeedaa ma ahan in aynu da ka xumaano. Marka ugu horreysa waa in anagu qabaysano, isnadiifino, nijaasta iska dhaqno, kadib baa waxa xun la soolin karaa. Maxay uga dan leeyihiin Baraland? Waxan iyadaa ka dambaysa. Aan marka gudagalo oo aan idinkaga bilaabo wixii ka dhacay Laascaanood, wixii ay ka bilowdeen. Kow, horta Laascaanood maxay tahay? Reer Laascaanood maxay ku leeyihiin dhacdada foosha xun? Maxaase looga bartay iyaga qudhooda reer Laascaanood? Intaasaan doonayaa marka ugu horeysa, inta aanan idin barin waa maxay Baralantaan u dhaadhicin, in intaa idin kala saaro anoo kaashanaya runta markhaatiga leh ee ay isiisay waay aragnimadeeda. Kow, magaaladan Laascaanood horta Al-Shabaab shuqul kuma lahan, dadkan shuqul kuma lahan. Al-Shabaab maxay ka doontaa? Al-Shabaab waxay ujeedkeeda iyadoo waxa weeye waa dumin iyo meel dowladeed ka jirto ama nidaam ka jiro suurtagal ah oo berri wax noqon kara bay iyadoo la dagaalantaa. Adigu haddaad balaayo tahay, balaayo meelaan waxba ool ma aadi lahayd? Maya, balaayaduba ma waalla, balaayaduba Ma aado. Adigu haddaad qarax tahay, maxaad Hargeysa iyo Laascaanood ka doonan lahayd? Al-Shabaab meel aan waxba oolin aadi mayso. Muqdisho waxay u qarqarxinayaan dowladnimada Soomaaliyeed baa taalla, nimcadii baa taalla, awooddii Soomaaliyeed baa taalla, cududii baa taalla. Marka waa waxyaabaha meelaha ay waxay rabaan inay Soomaalida baabi'iyaan, dowladnimadeeda, waxtarkeeda iyo horusocodkeeda. Xaggan meesha waxaa yaalla Soomaaliya inu ka go'nay. Haye, Laascaanood markaad kasii qaado, wadad la gumeeyey oo gunnimo qaatay oo cadaaban oo cadiban. Waayo, qofka ibni aadamkaahi marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya gaal iyo islaamba ee uu xeeriyo uguna jecel yahay waa inuu sharaf ku noolaado, waa inuu sharaf iyo xorrimad iyo cizi inuu ku noolaado. Waan ku leeyahay nin la yidhi dabeetana aqbalay, waa nin ifka ku cadaaban. Marka horta nimankan iyagaa cadaaban, maxay ka doonayaan Shabaab? Kuwii Hargeysa joogaan ee aadinay, maxay Shabaab ka doonataa? Nin cadiban ninuu sii cadibay, maxay Shabaab ka doonataa? War qaraxu iskama doonta cid walba, oo balaayada iyo shartu meel walba iskama doonato. Meel nimca taallay balaaya doonataa, meel wax yaallaan bay beled doonataa oo qarax doontaa. Maxay cidla ka doontaa balaayadu? Markaa Hargeysa waaba Laascaanoode, Shabaab iyada meesha ka saar. Yaa yidhi daba wax dilaya waa laba midood. Ma ilaahow afkayga been kahay. Ogooboo dadkan gumoobay ee Laascaanood, ilan iyagaa isgumeeyey, qudhoodaa isgumeeyey. Markii ay Buuhoodle dagaalamayeen ee lagu dagaalamayay aynu gun ahaano iyo mayaynan gumoobin, intaasay ku dagaalamayay iyaga iyo Buuhoodle. Waa laba lafood oo Dhulbaanta labadaba ka mid ah. Aan gun naqano, gun la leeyahay aynu noqono oo fataalla u noqda nimankan Baarland oo niman inan gumeed ah aan noqono iyo may. Markaasay la dagaalamayeen iyagu reer Laascaanood, markaasay waxay la dagaalamayeen reer Buuhoodle. Labadaba waa Dhulbaanta. U fiirsa hadda, iyadoo ay sidaa tahay, marka nimanka Laascaanood jooga dadku isku wada mid maaha. Waxaan hubaa oon idinkugu dhaaranayaa 50% reer Laascaanood inay inangumeed dhalay, bilaa dhaqan ah, bilaa diin ah oo baba inay in ka badan 50%. Waa dad aad u liito, hooseeya 50% in ka badan. Waaya, aan ka soo qaadnay 60% inay yihiin. Marka 40kii kale, 20 waxaan aan ogolayn oon qalbiga gun ka ahayn, laakiin aan ficil ahayn, ficil lahayn, aan iyana ka soo qaadno. Maxaa soo haray? 30 aanba siina xagga 30 intaa aan xubin nuuxinayn, laakiin waxaan aan gunnimada ogolayn ee la fadhiya aan ka soo qaadno. 20 baan hubaa in ay dad, waana sida aadamuhu u samaysan yihin, lama wada gumoobi karo. 20 baa ka fal celinaysa marka dhaqan xumida, 20 baa ka fal celinaysaa oo inan gumeedkii loo soo diray ee isla 50kii hore aan idiin sheegay inan gumeedka ahaa gaadaya oo dilaya. Sida aan ka soo qaadno indho indhoo kale wixii ku dhashay, maaragtay, inta markii la qaylaada tago dabamaryada ku dhashay, muxuu ahaa kii haddii ku reeya xamaalistii, magaciisa muxuu ahaa? Ina Koore. Sida baashihii Muqdisho kondhomyada ku iibin jiray ee Feerkunaax, wixii noocaas ahaa, dad noocaasa ayaa meeshii jooga oo 50kan horen idiin sheegay ka mid a. 50 baan idin idhi waa waxaas inaan gumeedka gurnimada xalaasha u haysta ee Buuhoodle kula dagaalamaya aan gumowno ee gurnimadan geliyey dadkan iyo magaaladanba. Laba 30 waxaan idinku yidhi waa 30 aan dhaqdhaqaaq lahayn, laakiin aan waxaan ogolayn. 20kii kale baa ka fal celinaysa oo gaadaysa sida shokoloko baan kushay. Shokolobo waayo, shokolobo waxaan u bixiyey addoonka dhiishan meesha taalla, ashuunkan meesha yaalle, waa boliisay lahaayeen. Waxaan hubaa inuu ka haray inuu yahay dhashii Yamyam iyo qadaadweyntii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan berigii la keenay uu ka dacwoonayay war Yamyam iyo qadaadweyn baa layga kari laya.
Ma garanayo meeluu ka yimi, inuu Hargeysa ka yimi iyo inuu Burco ka yimi iyo inuu Laascaanood ka yimi, meeluu ka yimi anugu garan maayo. Qofkan addoonka bidahan, bidihii waa beliis lalahaa, bela ku dhibsatay, bela ku waa asalkii wey. Marka dadka noocaas ahay markaa 20 kale ugaarsanaysaa oo de ka fal celinaya, waana sax, waa wax saxa wey inay ficilkaa ku kacaan. Marka waxay ku xiran tahay haddii waxa la dilayayo ay yihiin caadaqaatayaashii iyo haddii lay ku reeyamyam iyo qadaadweyntii waxa ay ka tageen, iyo haddii Alla idankeeda leeyay, ma garanaysayey, muxuu ahaye, kuwii markii la qaylaa tago dabadeed dhashay ee xaafadda maaragtay dabamaryadii ku dhashay, sida ina Koore iyo Indhe Indhe iyo dad iska dhicinaya hadday yihiin, waa saxan yihiin. Waana dadkaas haddii dadka lalaynayo ay kuwaasoo kale yihiin. Haddiise aysan ahayn ee waxaa la laynaya ay yihiin 20kii, ay yihiin miiddii Dhulbahante, ay yihiin waxgaradkii Dhulbahante, ay yihiin dadkii gunnimadiidka ahaa, dadkii sharafka doonayey, dadkii ka gilgishay waxaan, haddii ay yihiin dadka la dilay, way iska caddahay oo waa Baaraland baad dilaysa, Baaraland baad dilaysa, baaradii baad dee dilaysa, injirtii baad dilaysa wasaqda ka dhalatay. Marka waxay ku xiran tahay kuwa la dilayay waa kuwe, ninka la dilayo muxuu ahaa, noociisu muxuu ahaa, damiirkiisu muxuu ahaa, diintiisu maxay ahayd, dhaqankiisu muxuu ahaa, sharafku muxuu la ahaa, ma isdhiibuu ahaa mase nin gobuu ahaa, aan ku yeesha nin aqbalay miyuu ahaa mise nin diiday buu ahaa? Ma kuwa yidhaahda Somaliland la wada leeya waa kuwa waxay kamid yihiin 30kii horan idiin sheegay, 30kii dhexda in idiin sheegay. Somaliland la wada leeyahay say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Maxaad ku darsatay? Yani waa eg, waa doqonnimo. War layskama dhiga, waa loo dhashaa. Somaliland layskama dhiga e waa loo dhashaa. Waa inaad ku abtirsataa oo aad noqotaa Baraland ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Waa taasaa lagu noqon kara. Soo maad garan? Absolutely. Marka waa wax aan marka dadka noocaas oo kale u hadaaqa ee soomaalinimadoodii qalqiisha gelinaya ee caqliga iyo waa kuwa nusqaaman, wax cad un baa ka nool, laakiin waa nusqaaman yihin. Marka kuwaas nusqaanta ah, haddii ay yihiin waxa la dilayo iyo haddii ay yihiin kuwii miidda ahaa ee diidanaa gunnimada diidanaa ilaa war anagu Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, dalkaygana Ingiriisna ima siin, jasiirada lasoo riixay oo Ingiriis soo riixay oo Soomaaliya u qabadsiiyena ma jirto, Ingiriisna kuma abtirsado, wiilkaygana iigu magac bixin maayo, iigu waqlali maayo, Soomaaliya la yidhaahdaa, dhulkaygana aniga iskale, nin inan gumeed aho injirihina ima oran karo oo abtirsiyada istaagay hebel SNM ibnu Isaaq ima oran karo geelaagu meeshuu daaqana ana iskale, adigana anaa kule. Kuwii lahaa in la dilayo oo shokolo kobaan kushay iyo haddii lay ku roya feer kunaax iyo indho indho iyo intii Alla nacay, intii Alla nacay naclahu ku yilay in ay dilayaan, waa dhinaca kale haddii ay tahay oo dadka la dilaya ku xiran yihiin. Waa noocee dadka la xiraya? Ma dad damiir lahaa mise waa doqmiin? Taasaa lagu garan karaa cidda wax dilaysa. Laakiin waxaan idin caddaynayaa, waar Al-Shabaab maxay ka doonataa Hargeysa ee Lascanood? Maxaa yaalla? Waynu go'nay, haye, waynu go'nay, jamhuuriyadda cabarakaysan, haye, wax ku dar, wax ku dar, waxba kuma darsamaan. Maxaa yaalla marka? Maxaa imika haddii Hargeysa iyo Laascaanood iyo muxuu haddii lay ku reeya Burco iyo Berbera haddii la qabsado oo Al-Shabaab ay qabsato, maxaa isbedelaya? No, waxba isma bedelayaan. Balaayada qudheedaan u baahnay ayaan aadayn meelaan waxba ol. Maxaa yaalla? Nabad baynu haysanaa, haye, waxaad kaloo haysataa? Nabad baan haystaa. Nabaddu maxay colaad, maxay balaayadu ka soo doontaa? Dimuqraadi baynu nahay oo dimuqraadiyaddu waa teey. Xaggan ku aragnay qabiya see say madax isku galaan qabyaalad iyo dimuqraadiyad? Xaggee iska galaan? Laba Xisbi bay ku sheegeen laba Garxajis ah iyo mid Sacad Muuse ah oo midna fataaliintu ku urureen. Wax allaale wixii fataal iyo iimaan laawe iyo dhaqan laawe iyo diin laawe ahaa ayaa iskugu tegay, oo midka hogaamiya fataalkii dumarka u geyn jiray Muqdisho berigii la joogay saraakiisha ah waa Fasax Waraabe. Isagaa markaa wuxuu sameeyaa qayb buu intii Garxajis ka xumayd buu qaataayo, ama fataal ah ama danyuus ah ama dhaqan xun ama alkooliga hadda isagay marayaan intii xunlayda israacdee. Dabeetana halkaa waxaa ku baxaya intii qayb baa ka go'aysa dee ilaan wadaadamaha Garxajise ya intii isbiiritoolihii o dhan baa ka baxaya. Waxaa ka baxaya haddii la ku fataalkii o dhan baa ka baxaya. Waxaa ka baxaya haddii la ku ron yahay danyuuskii oo dhan baa ka baxaya, waana qaybo dhan. Dabeetana maxaa usoo haraya? Boqolkiiba Ciro maxaa usoo haraya? Isaguna Garxajis intiisii kala wataa. Inaadeer intii da hagaagsanayd baa soo baxaysa qabiilka dhexdiisa xoogaa salaada tukanaysa ugu yaraan. Markii hore waati imika labadoodii baa isku darsaday waa Garxajis, xaggii kalena waa dili ku reeya dee anaga berigii dee midgaankii baynu soo saaray oo dee anaga Batuun Batuun. War maxaa Batuun? Maxaa Batuun? Batuun waa shaksigaa Soomaaliya walba iska cadaabnaa, gunimadana qaatay. Marka dimuqraadiya meesha ma taalle. Reerka aan nahay waa is doordooran karaayo, muxuu ahaa, xisbi Murursada ah, xisbi Abgaala, xisbi Habargedira, waa un taas. Ma dimuqraadiyada waxaas? Marka waxaan leeyahay waa meeshii dimuqraadiyada lagu yiri shut down lagu yiri ee lagu xiray. Halkaa aan intaa uga soo gudbo. Haddaba aan usoo dhaadhacay yaabyaabkiina. Waad yaabantihiin dadka Soomaaliyeedu, waxaana siday u dhaceen, caruurta laga jaqaaqsiiyey, cidlada lagu horay, garoonkii garoon gumeed ee Laascaanood ee caruur aan afkooda wax saarin iyo hooyooyin ura lagu soo ururiyey ee qoraxdu ay ku dishay ee oohinta iyo ilmadu ay ka daadatay hooyooyinka iyo caruurta ee aabbayaasha. Horta yay ahaayeen dadkan meesha lagu ururiyey? Dadkani berigii abaarihii Dabadheer 1975-kii kuwan wax soo tarxiilaya iyo meesha laga tarxiilayo Dhulbahante iyo haddii lay ku roon yahay Isaaq markaad isku darso, horta waa tiyo futadoodu kolyo tahay, kolyo wallaahi iyo bilaahi baridooda miinta ku taalla wada kolay iyagoo ah. Waa kuwii loo keenay ee caanaha ku habay ee bariiska baalka muxuu ahaa masagada iyo qaraha iyo digirta iyo kalluunka la garab taagnaa ee nafta ku soo celiyey. Kuwa noolay ma noolaadeen haddaan Baydhabo iyo Kortonwaarey iyo haddii lay ku ron yahay aanay jirin Dajuuma iyo Baraawe. Dhulka aad ogeydeen waa dadkii ku soo dhaweeyey ee keenay ee horta nafta u celiyey. Tiyo futadooda kaliyo tahay baridooda wallaahi aad kolay moodeyso wada jilba weyn oo madax iyo jilib iyo qoobab yaryar, jilbo waaweyn iyo madax weyn iyo haddii lay ku reeyay bari shulqsan oo maran oo kolyaa iyagoo leh. Waa kuwii horta soo ururiyey dadkii meesha ku ururiyey. Dadka ay sidaa u gelayeen horta waa dadka noocaasa. Waxaan rabaa marka yaabyaabkiina inaan wax idin baro. Dadkani maxay yihiin baa horta su-aasha. Intaadan yaabin waxaa la isweydiiyaa, war horta waxani horta dadkani maxay yihiin? Waxaan dadka sameeyey maxay yihiin baa la isweydiiyaa. Haddaadan ogeyn waaye arag baa la weydiiyaa, anoo kalaa wax layga weydiiyaa. Haddaba an adag kaga warramaya, ha yaabina. Waxay ka samaysan yihin baan idiin sheegaya. Nimankan ku abtirsaday Baraland ibnu SNM ibnu Isaaq halkaa tegey, toddoba ninoo saaxiiba ka nahay oon dadka ugu jeclahay, dadka qof wanaagsan waa ka dhalanaya. Haddii aanay ku jirin waxay astaahilaan, waxaan odhan lahaa Soomaaliya waa sidani si yeelo oo wallaahi. Haddaba aan idin warramo. Horta beri baa annaga waxaa naga xanuunsaday uga eg. Annagu laba saldanadood baynu lahayn oo midi ay sarrayso, oo annaga waxaa leedahay reer Ugaas iyo reer Islaam. Anigu waxaan kasoo jeedaa reer Islaam. Dadka dhaqankaa wax la weydiiyaa mid lamana rabo In uu waaye aragga iyo saldanaduhu inay la aamusnaadaan waxa ay og yihiin. Waxaa lagu leeyahay ugaas baa tahay, islaw baa tahay, maaragtay, wax walba afkaaga ha ka sheegin. Waxaan leeyahay islawnimada iyo ugaasnimadu maaha inay qaa'inimo noqoto iyo cabsi cabsi, laakiin waa inay dadka wax u sheegto. Reerkan waan ka dhashay baa ugaaskii baa naga xanuunsaday. Umalayn maayo ugaaska, ugaas horta noogama dambeyn, ugaas Farcad baa la odhan jiray, ama weligiiba malaha ugaas kalabana ma soo marin bar umalaynaya ilaa iyo heerkaas oo kaleeto oo ugaasnimo ama Soomaalida oo dhanba inaysan yeelan kaasoo kaleetana umalaynaya ayaanan garanayn. Waxaa laga yaabaa in kuwii naga dambeeyey ka dambeeyey isaga ee isagoo dhashiisii kasoo jeeday iyo kuwa ka horreeyeyba in ay ummadaha kale ugaasyada ay haystaan ay lamid yihiin, balse kan uu extreme ahaa, inuu waxaan la helin, maaragtay, wax dheeriya inuu ahaabaa suurtagal ah. Laakiin ma garanayo kuwii ka horreeyey. Waxaan se hubaa inaan ugaas nooga dambayn baan hubaa qiimo leh. Marka ugaaskii markuu xanuunsaday buu barigaa Farcaduu ahaa. Islaawgana waxaa hogaaminayay aniga aabbahay aabihii oo Abtidoon ah. Abtidoon uu yiri, wuxuu yidhi: "Abtidoonow, waan xanuunsanayaa, labadii shaqo ee taadii iyo taydii isku qabo." Abtidoon weli wuxuu markaa taagan yahay laba reer oo reerkan Murursado ahaa isu midiyalisanayo, horena isuma dilin weli. Abtidoon wuxuu ka baqday inuu xilkan ku ceeboobo, in ay isagoo ugaaskiiyo xanuunsanan waxba maaragtay markaas aan wax ka dhihi karin, inuu isagoo labadii tale isku hayo in ceebi dhacdo. Wuxuu yidhi marka kaalaya, Mursadu iskugu yeeray. 13 oday bay lahaayeen, 13 ka oday iskugu yeeray, 17 ay ahayn, 17kii iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Nima dhegeysta, waxaad samaysaan, waxaan rabaa in aan wax walba ogaano oo aan karayno inta aadama ogaan karo. Haddaba dhiishan waxaad ku shubtaan, dhiishan waxaad ku shubtaan 17 wax buu tijaabiyey. 17 wax bay Mursada berigaa tijaabiyeen oy shaybaan u noqdeen. Laakiin tan hadda arrintan qusaysa baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: haantan waxaad ku shubtaan been. Wax walba waa tijaabinay, wax walba waa tijaabinay, tanaa soo hartay, tanaa usoo hartay, intanaa usoo hartay oo uu yidhi ayagana noo tijaabiya. Been, faan, diincay, dhaqan xumo, hagag, isla weyne, kalsooni darra ku jirto, Soomaali nacayb, awow aan ku dhalin sheego iyo aabba aan ku dhalin, hanyari, Soomaali kala goyn. War bal waxaa haantan ku shuba, yidhi, haantan ku shuba ee ku ruxa, waxay dhashana noo sheegay. Intii Murursada dhexdiisa markay ka soo gudbeen ee ay wada ruxeen ee wixii ka soo baxay mid walba magac loo yeelay, buu yidhi: intan isu geeya ee ku shubay, weliba wax kalena baasha ruxa. Wixii baa layskula shubay dhiishii, markaasaa lagu ruxay, rog rax rog rax rog. Wax walba oo la lulo oo la ruxo burcad bay leeyihiin, noocay doonaba burcadkaasaa noqday. Waxay dhiishii markii ugu dambaysay ka soo baxay maado aan la yaabno oo la yidhaahdo Baraland. Markaasaan isweydiinayo, war Baralanda magacan maynaan maqline, waa maxay Baraland? Waxaan usoo dirnay berigaa Daynile awooddan madahayna, waxaan ku awood badnayn saddex xaafadood oo la yidhahdo Hodon, Holwadaag, Hodon, Holwadaag iyo Wardhigley iyo magaalada Ceelbur. Meesha lagu ruxayaa waa Galhareeri, Galhareeri baa lagu ruxaya. Markaasaa la yidhi war Ceelbura loo diro, Ceelbura loo geeyo. Wuu isweydiiyey. Markaas inaan Baraland, Baraland waxaan waa maxay? Waxaan wax aada u foolxun oo lala yaabo oo midabkooda lala yaabo oo dhaqan waxbaa meesha ka soo booda. Waxaan nidhi waryaareen, bal aan qoladii Muqdisho iyo Dilax u Jimcaale aan u diro, Xamaraan usoo dir saalle. War waxaanan soo helay, waxaan ruxnay sheega. Qoladiibaa soo xaqiijisay Tiri waa meelaha waqooyi waa virus laga helo ama jermis laga helo oo aad u foolxun oo la yidhahda magaciisa Baralan, oo ah wuxuu egyihiin injir bay si ugu egeg yihiin, waa dhaqan eg yihiin, qaab eg yihiin. Haddaba waxaan doonayaa in idiin sheego, waxaan anagu beri horeynu ruxnay, wixii aan ruxnay bayna ka dhasheen munaafaqad, been, faan, diin cay, ilaah cay, nebi cay. Waa wixii aan u niri qaldaamiinta. Somaala garan qaldaamiinta la yidhahda waa wixii aan war waxaan waa qaldaamiin. Intaas markaan aragnay baynu qaldaam waa ku imanaya. Markaasuu ku leeyahay, arberiga hore dee maydaan jirinaya moogti, innaga da idin keennay. Markaasaa leedahay, war mayaan, Ilaahay baa i abuuray. Markaas ku leeyahay, kow adaa garanaya, maxaa adiga kaaga furan? Marka qof wax garanaya oo damiir leh oo aadamaha markaa taa, maxaa kaaga furan? Waxaa kaaga furan war odaga tag, haye, waa runta adeer, wuu kugu soo noqonaya haddana. Markaasuu ku leeyahay, dee dharba maydaan qaadan jirin, anagu idin wada dharkaba anaga idin bara, dharkaba anaga bar. Waana kii isla kii. Markaas leedahay, adeer guulay, liibaana, haye, nabaday nabaday. Ma wax kalaad oran kartaa? Liibaana naga tag ordo. Waxaan marka idiin sheegayaa, waxaan alla yaab yaabantihiin, Soomaalinimadu meeshaas ay kaga taallaa, oo diintu meeshaas ay kaga taallaa, oo caqligu meeshaas uu kaga yaallaa, oo waaqicu meeshaas uu kaga yaallaa, oo wallaahi oo bilaahi haddaad iga yeeli weydaan waa idinkugu dhaaranayaa, walaalnimadu halkaasay uga taallaa. Soo garan waa wax iyaguna waxba kama qaban karaan, waayo way ka samaysan yihiin. Annagaa ruxnay ruxnay oo wallaahi ah, annagaa, anaa idiin sheegaya, aniga iga qaata, annagaa ruxnay oo aragnay waxa ay ka samaysan yihiin. Alla ilahay, dumar wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan baa laga helaa, iyagana buugaag bay ka qoraan. Waad ogtihiinoo guri ba'ay, guri barwaaqo wuxuu ka qoray waa idinka arkay. Marka waa meel lagu ba'ay, meeshu waa injir. Injirtuna waxay ku gashaa timaha iyo guntiga. Haddii aad dharkaaga dhaqatana kugu sii jiri maysa, timahan hagaagsatay. Annagaan hagaagsanayni, innagu aynu ishagaajino, innagu aynu ishagaajino, wasakda dhaqno. Gormayn dhaqaynaa? War waxaan u cabasho ma laha, oo u calaacal ma laha, oo u gardhigasho ma laha, sababtoo hadday dad noocaasa yihiin, iyadoo baridoodu kolay tahay, kuwii nafta kusoo celiya, Ilaahay baa nafta bixiye eh, wala sidaa umay galeen. Qofku ma garan waayin wixii loo galay iyo waxa loo yahay. Qofka aan intaa garanaynuna u sheegis ma laha. Ma garanaysaan? Marka eeg, xorriyad xaggeen anagu marka wasaqda kasoo xambaaran day. Hadda 1960kii baynu xorriyad qaadan. 1969kii Afweyne ag markii kuwaasu ay qabteen, musuq maasuq iyo iska daba wareeg baynu galnay halkii dadka iyo dalkalaba la horumari lahaa. Maxamed Siyaad Barre yimi, wixii baa afku ciidda u geliya musuq maasuq iyo been iyo haddii leeyahay kada qabyaalad iyo qurun iyo diin la dirir iyo kursiga ku hayso qabyaalad iyo diin la'aan, shuuciyad waxa la yidhahdo ku hayso. Way ku burburtay haddana tiibaaba roonay, haddana waa ku burburtay. Markii la baaba'ay dabadeed ayaa haddana waxaa noo yimi qabqablayaal iyo inkaar qabayaal. Markaasaan ugu rajo roonay oo aan lahayn, Ilaahayo, kuwan hadday idinka tagaan dowlad baad heli doontaan. Waa markii aan ugu yaran rajada lahayn. Iminka raja ma jirto, raja la'aantii. Markaa raja aynu lahaynoo qofku waa rajo ku nool, aadamusiisa waa rajo ku nool. Naga taga ee maxaa noo yimi? Cabdullaahi Yuusuf oo axmaaro wata. Haddaba waa axmaar. Markaasuu intuu noo soo galay buu haddii linkii Roy bartankii, ma garanaysa, Villa Soomaaliya iyo gurigii madaxweynuhu lahaa buu xaar waxay ku qoreen "Soomaaliya yugdham, Soomaaliya ha dhacdo." Day hadda damiirkeennu halkaasuu yilo, qaar baa taageeray, iminkana taageeray oo ku faraxsan. Kasoo gudub, Shariif baa inoo yimi, mugdi warbadii meeday, yaa garanaya? Moogi. Maxaad iga weydiinaysa? Aniga ha weydiina, dadkaa weydiin. Ilahay baan idinku dhaarshay bal mas-uuliyaddaada, Ilahay baan idinku dhaarshay bal mas-uuliyadda. Qaar baa raacsan isagana oo taageeray oo xaad u taabee kule, xaad u taabee. Wixiiba ka daran baa haddana yimiyo mid aan xaar xaarte, mid aan u bixiyey Xasan Vijay Kumar, oo waxaa yimi aan diin iyo dhaqan iyo dhul wax allaala wuxuu xeerinaya aan u jirin.
War ninka aan dhaqankiisa Soomaalinimada xitaa ka fogeeyey, aan Xasan Vijay Kumar, si uusan ceebtiisa noola dhex joogin. Gob waxaad ku tahay markaad wax xun iska riixdo, nijaasta iska riixdo, saxara. Laakiin intaad isku soo maluuqdo wax walba, xaar iyo kaadi iyo bakti iyo matag, aad hadhowta aad maarata tiraahdo masaajidka dadka, war uf baa hadda lagu leeyahay. Marka uf in la yidhaha ma rabe, waxa xun iga dhaqaajiya. Waana taas waxaasayna ka dhasheen injirtu, waxaasay ka dhalatay, waxaa wasaqda ah baa injirtu ka dhalatay. Annagaa weli sidii u qaybsan, waxaasaanu ku qaybsannahay. Halkii aan intaan dharka dhaqano injirtan waqooyiga aan soo qabqaban lahayn naga daadan lahayd, ee dalkani uu noqon lahaa dal goba iyo dad goba aynu noqon lahayn, halka ay wax ka xun yihiin ay ka qaldameen ee wasaqdu jeermiska ay ka jeermiskan dharkeenu ka dhashay, timaheenu ka dhashay. Wasaqda annagaa xambaarsan, annagaa waxba qaban weynay, annagaa waxaan maalin walba ku qaybsannahay tuug iyo xaaraami iyo saqajaan iyo wasaq iyo mahambeeye iyo diinlaawe iyo dhaqanlaawe iyo dumarlay. Soo maqlamaysaan? War Xasan Vijay Kumar oon iskuul hambayn, oon shineemo hambayn, oon dhul bannaan ka tegin, oo aan shadaalle ka tegin. War waa idinka waxaas hadda waxaan kasii sheekeyn, waxaan ka sheekeyn karna ma ilaa dumarkii iibsaday. Wax aan dhaqan lahayn oo aan diin, ninkii Ilaahay khayrka u sujooday isagoo dan gaara un aad waxeshid, abaartii uu indhaha saaray ka hari maysa de. Waan idiin sheegay oo waxaan idinku yidhi, war haddaad faqriga haddii aad aragto, haddii ay faqriga hadduu korko, Rabbi kaa bixiyaad leedahay, Rabbi kaa bixiya oo kaa badbaadiya baad leedahay. Laakiin haddaad ugu aragto, indhuhuu raacaa. Faqri buu soo arkay, akhriya adduunna faqrigaasuu dee ahaanaya. Oo kii islaamaha Habargedi rasaasta la dhacayay oo basiibada yaraday deganaayeen ee Buulaxuubay, waa kii ka kacsaday la dhacay degay isagii, qaarna iibsaday. Maxaa nooga dambeeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u malayn maayo inuu Soomaali kanoo kale weligii soo maray. Dhaqan xumo, diin la'aan, ammaano la'aan, sumcad waaba dhegala'ya. Qof dhegalo ow, maxaad adigu waxaad samaysay taqaanaa? Kufsi, afduub, dil dumar, fadhiidnimo, dabadhilifnimo. Hadda wuxuu ahaanbali isagoo dowladnimadiisii Soomaaliyeede roob la hogaaminaya, isagoo kasoo horjeedo cadibaya, wuxuu u hambalyeynayay oo uu u tegey, walow cidlo taagnaa. Allah doqonnimo magacaaba wuxuu ag taagnaa oo weliba aan la quursanayo la eegaynin Abay, oo uu dowladdiisii iyo horumarkiisa iyo u hambalyeynaya. Qofna qiimayn mayso, hataa lama qiimeynayn bahdilka ku dhacay. Wallahi dhiigaa ikraya billah. Sababta oo ah markaa adug man sharafa nafsuhu huwa shariif baa la odhan jiray. Man sharafa nafsuhu huwa shariif. Kii isagoo naftiisa sharfaa shariif noqda, la dadkuna qiimeeyaan. Dameershuu isdhigay buu yiri. Marka waxaan doonayaa, war waa inaan kabannaa si aan u kacno, waa inaan dharkeenna dhaqannaa si injirta nooga daadato, waa in aan haddii lay ku ron yahay timaheenna feerannaa si aan injirtu nooga daadato. Qanjecel iyo injir wasaq ka dhashay weeye waxaan meesha joogay. Dadka sidaa u gelaya waydaan aqoone, anaa idin baraya. Baryo iyo walaal waxba kuma laho dhabanaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhabanaanin ahayn, waxaan dhabanaanin ahayn iyo dhinka dabada loo qabto diin rabbulciise inaan lahayn. Dhowr dhowr wiilbaa ka dhashaa, kaasna iyagaa dila. Sheekh Bashiir oo kale ka dhashaa, iyagaa dila. Hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ka dhashay, meeshuu ku jira waad ogtihiin. Waxay ku leeyihin, waxay aaminsan yihiin wax adigu dee aadan qaadateen. Maxaad kula yaabaysaan ood islaamahan iyo carruurtan kula yaabaysaan? War nimankan la soo maaha khaniisnimo. Haddaan diidno oon makhaaniidda iyo dhaqankooda diidno, waxaynu noqonayn iftiinkaa naga damay. Habluhu hays abaadiyeen oo dumarku haysu tago, haddaynu diidno iftiinkaa naga baktiinay. Abwaanadoodiiba la soo taagnaa oo waad arkayseen de, Dacar iyo waa kuwa hadda la taagnaa iyo Muuse Furuur, kii daad ugu da'da weynaa. Iftiinka hadda naga baktiinayo, duulaan baa nagu leeyahy. Duulaanka lagu yahay, war waa Ilaahina ka yaabo oo diintiina iyo dhaqankiina dhowrta. Ilaahiina ka oo dhaqankiina iyo diintiina yaan gaaladu waa adinka waxay u dan leedahay, waa inay idin rogtay laydin rogay. Wallaahi waa runtooda. Faankuna saas waa dana rabaa inuu ku faano. Habluhu hays abaahiyeen, wiilashu hays abaahiyeen, carabka gabdhihii wada laalaadinayey, yaabka iyo waxaasuu aaminsan yahay. Haddaad ka hadashan wuxuu ku leeyahay iftiinka nagala baktiinaya. Xaggee iftiinku yaallaa? Waa mugdi.
War iftiinka kan Ilaahay wax ka weyne ma jiraan. Marka ha yaabyaan toddoba ninoo Maxamed Cabdi iyo ay kamid yihiin oo saaxiibana, wallaahi bilaahi talaahi, Saciid iyo rag aan ku leeyahayo, iyaguna halkan ila joogaan, hadday tagaan malaa way dili lahaye. Marka Burco baa wiil wiil ku dhashaa, kaana iyagaa dila. Waa Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta xabsi buu ku jiraa. Sheekh Bashiir waa kuwa ku baratamay, anaa dilay, anaa dilay. Waxaani dhiig weeye, ma war waxaani waa dhiig, waa waxaan ruxnay oon ruxnay oo ruxnay oon soo saarnay. Marka hadaalina adeerde, hadaalina. Waxaad yeeshaan aan xoog yeelano, aan dowladnimada dhisno. Waxaan waan aqaanaa waxa keliya ee ay wax ku leeyihiin. Hanuunin bay inaga doonayaan, Soomaalinima ay inaga doonayaan, xaqa tusid bay inooga baahan yihiin. Dhangad waxaan ahaynaa diinta igu Ilaahay inaana ku yeelan, diinta igu Ilaahay dhangad waxaan ahayn, wallahi inaanay wax kale ku yeelan. Marka intaynu inta aan dowladnimada dhisno si aan Soomaalinimada usoo celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.